Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirka iyagan jiraay wuxuu daaran yahay xadhigga Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme oo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani. Maxamed Sadiiq maalintii sagaalaad buu xidhan yahay oo uu xidhan yahay fikirkiisa iyo afkaartiisa oo cabiray, taasoo uu kaga hadlayey arrinkii bandood ahaa ee xukuumadda Kulmiye ay ku soo rogtay gobollada bari, oo aanu ogsoonnahay maanta gobollada bari inay ka jirto abaar baahsan oo dunyo iyo xoolaba saamaysay. Waxaa kale jirta in horena gobollada bari Somaliland manfacaanay ku qabin. Maantana xukuumaddan Kulmiye talada dalka haysaa awooddii iyo dhaqaalaheedii iyo mashruuceediiba aanu dhaafsisanayn halleeya iyo kontaroolka galbeed Somaliland. Gobolladii kalena ay maanta iyadoo sanadii 6 bilood talada dalka haysaa ay baadi goobayso, ay deydayso xukuumaddii mas-uuliyadda ummadda haysay, taas oo guud ahaan ay ka jirto abaaro waaweyn oo hal foosto oo biyo ah oo lagu tabarucayna aanu jirin. Maxamedna arrinka uu xoogga uga hadlay oo fikirkiisa ku cabiray arrinkaasu ah. Waxaynu wada ogsoonnahay in mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku ay leeyihiin xasaanad qaran. Maanta haddaa la leeyahay yaan loo hadlin kii dulmanaa, yaan loo hadlin kii aan hadli karin, yaan loo hadlin kii dalka iyo ummadda iyo dalkaba waxaynu ku ahayn, haddaynu nahay xisbi iyo haddaynu nahay xukuumadda, waa ayaan daraweyn. Waxaynu ogsoonayn Kulmiyahan maanta talada hayaa waagii udubta dowladda udub ay ka talinaysay dhibta iyo hadadaadda iyo shiidka ay ku haysay xukuumaddii udub. Xukuumaddaana aad baan ugu mahadnaqayaa oo xukuumad dulqaad badan bay ahayd oo dadka noocaas iyagoo maanta dowladnimadii haysta sidaa u dhaqmaya iyagoo mucaarida ay ogolaayeen. Waxaanu ku joognaa garabkii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani. Waxaanu aanu halkan ka soo jeedinaynaa oo aanu tusaynaa oo shucuurtayda ummadda taageerayaasha xisbiga iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba aanu tusaynaa in ka dhallinyar ahaan aanu ka xunnahay xadhigga Maxamed Sadiiq. Maxamed Sadiiq oo keliya maanta ma xidhnee, waxaa xidhan xisbigii Waddani baa xidhan. Qoladuu xidhayeyna waxaan u sheegaynaa maanta waa bil Rabadaan, wax kasta waanu samayn karaynay maanta, laakiin ummadda iyo bisha Rabadaan ayaanu turaynaa. Waxaad ogsoonaataan inaan Maxamed oo keliya xidhnayno, xisbiguna uu xidhay. Haddii aanay Rabadaan ahayna wax kastoo Maxamed lagu soo daynayo aanu samayn lahayn. Waanu idi ogno waxaad nagaga horkeeni lahayd waddooyinkaad nagaga horkeeni lahaydeen maanta, waddooyinka idigoo sida ayaad nagaga horkeeni lahayd. Ta kale, waxaynu ogsoonnahay siduu Muuse talada dalka ku yimid inuu ummaddii kala qaybiyey, inuu bulshadii kala qaybiyey, maanta inuu dhallinyaradii ugu soo degsado oo uu kala qaybiyo oo uu yidhaahdo caaqil uu noqdo caaqil ummadeed, caaqil cideed, caaqil deegaaneed. Maxamed wararka naga soo gaadhaya xadhiggiisa qayb bay ka tahay taasu. Maxamed ma aha nin deegaan, ma aha nin reer, ma aha nin qolo ku abtirsada. Waa nin u taagan Somalilaanta wanaagsan, Somalilaanta qurux badan, Somalilaanta mustaqbalka hoggaanka dalka dhallinyaradu ay qabsan doonto. Waa mid u taagan Maxamed. Maanta waxaynu ogsoonnahay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka ugu badanoo 75% baa la yidhaha camalaanyiin, qaar ay tahriibeen, hooyooyinkii maalintii dhaweyda halkaa ka hadlayay ubadadoodii sanadada lahaa la wada xidhxidhay. Waxaan ku xasuusan doonaa xukuumaddaa Kulmiye oo ummaddu ku xasuusan doontaa sanadkaa iyo barhka ay talada dalka haysay inay xidhay nin ajaaniba Oromaa oo yidhahda madaxweynuu caay, inay xidhay hooyooyin ubadkoodii oo beera oo ubadkoodii ay maqnaayeen oo ubadkoodii muddo sanadaan ka warhelin oo cabasho uga yimi waddooyinka ka xidhxidheen.
Waxaynu ogsoonnahay in cid kasta oo ka afkaar duwanaataa ay maanta ay jeelka una miciid bidayaan. Waxaynu ogsoonnahay sanadkaa iyo barhkaa inay xidhxidheen niman dhallinyaro oo riwaayad gobolka Sool ku matelayey oo fikirkooda cabirayey, iyo maanta Somaliland say ula muuqato. Waxaynu ogsoonnahay habeen iyo dharaar in wariyaasha lagu tacadiyayo waddooyinka, wariyaashuun ognayn inay bermageedayin waddooyinkaa lagu laynayo, kamaradaha lagaga qaadayo, lagu tumanayo ayaynu wada ogsoonnahay. Muddadaa sanadkaa iyo lixdaa bilooda Somaliland muddadii ay jirtay intaynu dhaxalnay maynaan dhaxlin. Maanta waxaa taagan tii ay UFO ay ka dhiidhiday. Waxaynu ogsoonnahay dulmigan maanta taagan waa tii UFO ay ka dhiidhiday oo ay ka dagaalantay oo heryadii iyo dulmigii lagu hayey ay iska rogeen. Maanta dhallinyarada xisbiga oo aynu ognahay aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin, waxaan farayaa inaynu iska rogno dulmiga, heryada dulmiga, inaynu iska rogno hadidaadda, inaynu diidno carjuuq dheh. Dalkan mustaqbalkeenna innagaa leh, inagu inaga burburayaa, inagu inaga xumaanayaa. Waxaan idiin sheegayaa min bari ilaa galbeed dhallinyarada aan farayaa xisbiga Waddani in maanta dhallinyarada xisbigu gool kastoo ay joogto ay xidhan tahay. Taana maanta Maxamed haddaynu kaga yeelno inayn berri toolana guryaheenna nalagu iman doono, in laga qaban doono. Marka hore waxaana lagu eegayaa far, fartaasu haddayna gasho labaa lagugu dayaya, labada hadday noo ay u marto saddex baa lagugu dayaya, saddexna haddaa lagu eego waxaad sii joogtaaba ma jirto.
Meel kastay joogaan. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xadhigga kurtii ama hoggaankii guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame, oo si sharci darraa bisha kowdeedii loogu xidhay oo ay u xidheen maamulka ay hoggaamiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa wixii ay gaar ugu faqi jireen Maxamed Kaahin Axmed iyo Mujaahid Muuse Biixi inay isleeyihiin dalka waa ku maamuli karaysaa. Waxaanu halkan message-kayaga maanta aanu dirayno, aanu ku caddaynayna inaanay wixii ay gaarka ugu faqi jireen aanu dalkan ku soconayn. Waanu ka xunnahay in hoggaankii ama guddoomiyihii garabka dhalinyarada oo fikirkiisa cabiray oo ka cabiray xilli xasaasiya oo ummaddan oo abaare hayso oo xaaladooda ay Ilaahay un og yahay, in madaxweynuhu inuu bandoo ku soo rogo iyadoo wax sababaya aanaysan jirin. War dadku ma caruurba? Haddii uu Muuse wax qabanayo oo xukuumaddiisu wax qabanayso oo wasiirka amuuraha guduhu daacad ka yahay, adeer mar horu ka howlgeli lahaa. 5 cishay soo qaylinayeen labadii sarkaal. Faatixadana waanu u maraynaa mar koowaad iyo mar labaadba, balse laakiin tii nooca ahayd baa haddana la doonayaa tramadol injection, xanuun baabiyo yar in dadka la laqsiiyo oo ujeedooyin kaloo laga leeyahay lagu majara habaabiyo. Fikirkii Maxamed Sidiiq ka hadlay xisbiga Waddanina waa aaminsan yahay, innaguna waanu aaminsannahay. Waxaan hoos ugu soo daadegayaa xadhigga guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani. Macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu inagama xishoon, wasiirka arrimaha guduhu inagama xishoon, kurtii xisbiga Waddani garabkiisa dhalinyarada oo si dimuqraadiya loo doortay, ma aha shaksi guddoomiye magacaabe, waa shaksi si dimuqraadiya loo doortay, Maxamed Sidiiq Dhame, oo xisbi qaran laga dhex doortay ayaa 9 cisho xidhan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah heshiis bulsho oo bulshaduna ku wada joogto, qodobkiisa 24aad, qodobkiisa 25aad, qodobkiisa 26aad iyo qodobkiisa 27aadba waxay qeexayaan in xorriyadda muwaadinka iyo madax banaanida xorriyatul qowlkiisa labadaba way tilmaamayaan. Ma jirto wax loo cuskaday muwaadinka ilamaa iyo maxkamade ay xukunto. Muwaadinku xitaa dembiile ma aha. Iska daa karbaashka iyo hadidaadda jeelka dhexdiisa ku qabsatay. Maanta laga bilaabo garabka dhalinyarada xisbiga Waddani, annagoo xisbi macaarida baanu nahay, dukaan rabasha baa noo furan. Hadday xukuumaddii dalka talada dalka haysay Ay garan weyday. Annaguna maanta laga bilaabo haddaanu nahay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, ma sii daawan doono. Revolution Youth baanaanu bilaabaynaa, kacdoon dhalinyaro oo bartiisa kasii socon doona oo loogu hiilinayo dhammaan inta dulman. Xaaladii dalkana waa laga warhayaa, waa ogsoonahay east hadday tahay gobollada bariga, hadday tahay gobollada galbeedka, oo xaaladoodii aynu ka warhayno maanta. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaadba ugu baaqaynaa xukuumaddu in ay sida ugu dhaqsaa badan ay faraha ugu qaado Maxamed Sidiiq Dhamme, iyadaa dani ugu jirtaay. Haddii kalena wixii ka dhaca halkaas waxaa ka mas-uul noqon doona, insha Allah biidnillaahi kariim, wasiirka amuraha gudaha oo dalka mas-uul ka ah amnigiisa iyo xasiloonidiisa, fadqalaladaana isagaa horseedi doona qaranka.
Loo geystay guddoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Sadiiq Dhame, iyadoo la mari karay waddo saxa oo loo soo jari karay waaran, haddana maysa dhicin. Qafaal baa lagu sameeyey oo gurigiisii baa loogu daatay, laga soo kaxeeyey. Xariggaas waan cambaareynanaa ka dhalinyar ahaan. Arrintaas haddii dowladdu ay ka soo falcelin weyso, waxaan dhalinyarada u sheegaynaa ama taageerayaasha xisbiga dhammaanba in aan ka falcelino.
Sida wada ogsoonayba, waxaa maalintii sagaalaad xabsiga magaalada Hargeysa ku xidhan guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran, Maxamed Sidiiq Dhame. Runtii xadhiga guddoomiyaha waxaanu aragnaa sharci darro. Waa markii saddexaad ee Maxamed Sidiiq Dhame lagu xidhay afkaartiisa iyo ra'yigiisa. Runtii waa nasiib darro. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kusoo dayso. Waxaa jiray nin baa beri jiray. Ninkaas wuxuu lahaa neef u lahaa. Neefka aad buu dhaqaalayn jiray. Neefkii wuu nin kaga tegey. Ninkii baa neefkii gagabiyey. Neefkiioo gagabsan ayuu ninkiina nin kaloo sii dhiibay. Ninkiina afku sii qabtay neefkii. Somaliland waa sidaa. Ninka neefkaa lahaa wuxuu adaa Riyaale, si fiican buu dhaqaaleeyey Somaliland, sharaf iyo ciisi buu kaga tegey. Ninka gagabiyeyna waa madaxweyne Siilaanyo, waan ogni Somaliland ku dhigay. Muusow, afkaada haysaa, siidaa Somaliland afkaan lahayn isagana.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhalinyarada sida shucuubta ee walaalta jacaylku ku jiro uga soo hadlaysaa inay ka hadashaan walaalkood Maxamed Sidiiq Dhamme oo si dulmiya ku xidhan. Waxaan faraynaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi inay ku soo noqoto xalkii wada hadalka iyo dimuquraadiyadda ee dalkani uu ku hana qaaday. Hadday u beedho dhanka dictatorshipka ama keligiis taliska, waxa weeye qarankani wuxuu diiday oo uu ka dhiidhiyey awoodo horo ka awood badnaa oo xadhig waxba ku waayey. Waxaad ogsoonaataan haddaad tihiin Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay xilligii Daahiryaale ku eedeynayeen oo aan waxba xidhayn, human rightka iyo dadkana aan dhibayn, oo xilligaasa iyagu lahaayeen dulmi badan buu geystay, ayay lahaayeen madaxtooyadaanu kaaga soo saaraynaa dheged. Waxaan qodob kale leeyahay, mudane madaxweyne, wixii shalayta aad uga baxday dibadda ugu baxday waxay ahayd in aad ka xumayd dulmigii markaa aad Siyaad Barre ku eedenaysay. Mid ka xun baad ku wadaa maanta. Waxaad ogsoonaataa inaanay dalkan ka dhammaan lixlayaashii hore u dhintay ee ay jiraan lixlayaal cusub. Haddaad ka deen weydo qalalaasaha iyo dulmiga aad ku wadda dhallinyarantii usoo kacaysa qarniga. Mid saddexaad baan ku darayaa. Midda saddexaad aan leeyahay waxa weeye, haddii Maxamed Sidiiq Dhamme si degdega loo soo dayn waayo rabadaantaa dhexdeeda, oo rabadaantaas ay ku dhacdo Maxamed Sidiiq Dhammoo xidhan, Hargeysa waxay isku bedeli doontaa midaar Taxriir Square.
Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo ay xidhay xukuumadda Kulmiye maalintii sagaalaad buu saa la sheegay ku xidhan yahay jeelka weyne magaalada Hargeysa, iyadoo dhibaatooyin badanna loo geystay, saa ka warqabtaan, jirdil iyo magaranaysaa ay dhibaatooyin badanba loo geystay. Xukuumadda Kulmiye horta marka hore xalla maaha, xulna maaha, waa xansas. Iyadoo xul lahayn, xal lahayn oo xansasa, inay dhalinyarada magaranaysa hormuudkoodii maanta ay jeel ku gurto maanaan filay. Se waxaanu leenahay, haddii uu si deg dega u heli waayo xorriyaddiisa Maxamed Sidiiq, tallaabaanu qaadi doonaa, tallaabaanu qaadi doonaa. Ufa tallaabaday qaaday iyaanu qaadi doonaa.
Aada iyo aad waxaan u cambaareynayna runtii xadhigga Maxamed Sidiiq Dhamme, annagoo ah dhalinyaradii garabkii dhalinyarada oo maxaan ku dhahdaa maanta weliba waxaanu muujinay si sharaf leh. Runtii waxaanu adeegsanay ereyadan aad arkaysaan. Waxaanu runtii aanu u sheegaynaa dowladda Kulmiye inaanu sharaf Maanta ula hadalnay oo aanu runtii ka xishoonnay ama aanu isxilqaanay annagu inaanu samayno dhagax tuur sidii loo samayn jiray mudaharaadka, aanu si sharaf leh maanta u hadlanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu codsananaa ina Maxamed Sidiiq Dhamme uu helo xorriyaddiisii, waayo guddoomiyuhu wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Waxaanu leenahay haddii uu xorriyaddiisii heli waayo Rabadaanta dhexdeeda, waxaanu samayn doono runtii cidna u sheegi mayno. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa annagaa dhalinyaradii xorriyaddiisa ha helo Maxamed Sidiiq Dhamme.
Mucdiisi waa la caddeeyey, hadalku waa cadeeyey, hadalku wuu dhanyey. Waxaanu cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xadhigga guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran Maxamed Sidiiq Dhame, ooanu aada uga xunnahay. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee caadaysata xadhigga mas-uuliyiinta xisaabta qaranka iyo saxaafadda iyo taxadiga ay ku hayso ummadda caadaystay. Xukuumadda korneylada waxaanu leenahay horta dhammaan sideedda degme ee caasimadda Hargeysa waxay diyaar u yihiin dhalinyartoodii iyo inta dulmiga naciiba inay soo bixi doonto. Hadduu Kulmihii Rabadaan ka xishoon waayey, Wadanina Rabadaan ka xishoon maayo, xishoodkana u dhamaaday. Maxamed Sidiiqna xidhnaan maayo. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaranaa Maxamed Sidiiq Dhamme xadhigiisa. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay dhalinyarada xisbiga Wadani haddaanu nahay xadhigga lagu xidhay xaqdarrada Maxamed Siciid Dhamme, taasi oo caddaynaysa caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadinta lagu hayo xisbiga Wadani iyo dhalinyarada reer Somalilandba, oy ka koob yihiin saxaafaddu iyaga laftarkooga caburin lagu hayo, dhibaatiyo cagajuglayn lagu hayo. Taasi ayaanu maanta daaran yahay. Haddaanu nahay dhalinyarada, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka xunnahay xadhigga lagu xidhay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Siciid Dhame. Marka labaad hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, xadhigu xal maaha, hadal badan haaba nagama buuxsho, hadalna horaa loo soo yeerday. Xadhigu xal maaha, ha la soo daayo Maxamed Sidiiq Dhame sidee ugu dhaqsaa badan leh. Aad baad mahadsan.